Dejiyay inaad hadalkaaga biyodhiciisa waan fahmay. Waxaa tahay gabadh, Maxamed oo sug aan ku idhaahdo intaas. Waxaa tahay gabadh aad u caqli badan baa tahay. Gabadh maxay ahayd toy ay qadiyadu ka go'an tahay baa tahay. Ma tihid maxay ahayd toy qof i arkaya i maqlaya. Anigu waxaan necebahay, absolutely, i dhegeyso, i dhegeyso. Hadalka aad leedahay sida aad u leedahay baan garanaya. Anigu psychologist baan ahay, waxaan garanaya hadalka sida aad u dhigaysaan garanaya. Wallaahi si qurux badan baad u dhigaysaa, waana runtaa. Waa inan waliba waa intay walaalkeed ku tidhaahdo: "Walaal, quruxdaadaan jeclahay, sharaftaadaan jeclahay, inaad ehlu karam inaad noqotaa baan jeclahay." Laakiin qofku hadduu yahay iyo arkaa iyo maqlaay, waana dhegeyso, waan caynkan n a riwaayad noocaasa ma dhegeysto. Anigu waxaan necbahay dumarka iska dhigdhiga, maxay ahayd toy, balaayada iyagoo aan waxba ahayn. Xaqiiqada markaan idiin sheego, waa aad baan u necbahay. Gabadhan iga hooseysaana sugaan dhameeya inaad ere gabadha hort sugo inaad, wallahi waan dhamaynaya Maxamed, wallahi waan dhamaynaya. Mar haddaan gala waan gelayaa, nin qoyan biyo iskama dhowree. Gabadha iga hooseysana waan arkay, mar walba qolalka waan ku arkaa. Waxay qofku hadduu beenta yaqaano, waxa la yidhi qofka munaafiqa ahi idaa kadaba xadatha, hadduu sheekeeyo been buu sheegaa, idaa tu'mina khaana, haddaad aaminto uu ku khiyaameeya ayaa la yidhaahdaa. Gabadhaasi mar maaha oo laba maaha inta ay waxaan jirin iyadoo sheegaysa aan arkay. Kabacdi dabeetana jinkayga iyo rooxaantaydu gabadhaa way diiday. Marka runta kuu sheego oo Ilaahay igu ogi, waxaanay ku diiday kelmaddaa maalin horena way tidhi, isagoo Muuse ammaanayaanu aragnay bay tidhi. Bal adeeg, Muuse hooyadii anaa wasa, anaa kule iminka hortaadaan taaganahay. Muuse aad sheegayso hooyadii anaa 1000 jeer wasa baan ku idhi, laakiinse ma aha inaad been aniga iga sheegto. Qofku hadduu israado qori xaar le marmari qof aan lahayn, waxa weeyaan ma qabato. Midho daraynimaan cunin ma qabtaan. Bal adeegnaade, waxa weeyaan qori xaar le bay la wareegaysaa. Waxay doonaysaa inay qofka doonto mariso, inay maxay tahay tiraahdo waxa weeyaan caynkaa oo iyadu si ay jeceshahay ay sheegto. Qofkuna siduu jecel yahay ma socoto. In adeeray, haddii halganku kaa dhab yahay, qayrkaa weeye dumarka ka dagaalamay Laascaanood, hablaha maxay ahayd baraha bulshada ka guubaabinayay raggooda ee ka dagaalamayay waa qayrkaa, waa da'da aad jirto. Hablaha dhaqaalaha ku bixinayay waa da'daada.
Neeriye maaha.
Su andhameeya, waan andhameynaya, sug. Maya, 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 maya. Habluhu way kala baxsan yihiin. Waxa weeyaan Saare Halganba reer bay u tahay maxay tahay mujaahidad. Saare Halganba reer bay mujaahidad u tahay. Waa loo baahan yahay mujaahid soo baxa. Hadda may fahamtay? Marka waxa weeyaan ilma adeerayaal, xaafadda lay soo galay, aad aad baan idin salaamayaa. Ku socda. Waar Maxamed, aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Waxaan siinaya weeye soo dhawow.
Dhamacow Ku jira walaa Maxamed.
Arrinka inoo dejiya war hablaha
Maxamed shaqaan ku jira ee walaalo. Dhamaco, inaan waxaan ku weydiinayaa dumarka reeraha kale u dhaxay reerka taladooda waxma ku leeyihiin? Mar dhow baneeriyeysa waan ku arkaynay. Dee nooga jawaab, Dhamaco.
Muxuu ka jawaabaya? Maxaad u weydiisan, adeer?
Wuxuu yidhi mar dhaweytoona dumarada reeraha kale u dhaxay reerka shaqo kuma laha.
Inaadan anaa taa kaaga jawaabaya. Inaadan raggeena gar iyo gardarraba waynu berber taaganay. Xataa hadday waxaan ku yidhahdaan ha noo soo dhawaanina, garabkoodaynu taaganay haddayna eryadaan.
Eryaya maaha naafaadma inaad raalli ah u kowdhe in Dhamaco hablaha u dejiyo. In adeer, anigu walaalkay qorigu sita kama hadhayo reer kastoo i qaba. Anigu hooyadaa baa waxta meema dhalayaan. Anigu gabar garxatisaana, garxatimadaana iga badan, waana ku dhimanaya. Ubadkayga haddaan ku waayo garxatimadaan fuulaya anigu. In adeer, markaa gabdhaha eriyan, gabdhaha u deji.
Wayn adeerkiina wuu nala kaftamayaa, waxba idima odhan, idima caayin. Waa kafta kule, waa banaan barbar baa la isku tuurayaa. Dee isku tuurista ogolaada. Waxaan siinaya hadalka. Soo dhawow Dhamow, Dhamow, soo dhawow.
Maxamedow, laakiin inaadeer maan dhamaysanin.
Haye, ma waayas hadal in adeer.
Inaadeer, laakiin labadan oday waa waxaan ku idhi maash labadan oday ee inoo adeerka, inaadeer dhulkaa la jiideeye ha iskaga hadday
Labadooda waa kiwe.
Dee labadan oday ee Faysal iyo Ciro dhulka inaadeer lagu jiideeye, hadday maanta waxaan kuri ficil keeni waayaan oo intay tuutaha xidhaan ay hogaamin waayaan dhalinyarada jamaahiirta ah, waxaan u arkaa ina saani uu uga adkaaday odagaasi.
Haye, haye.
Adigana siaad u guubaabinaysa waan kugu hambalyeynaya adiga iyo Dhamacyo.
In adeer, horta maashu marba meel bay taagan tahay. Maanta waxa xidhantay rajadii la qabay iyo way soo dhawaatay. Reerbaa arrin xalliyey oo la wada qaatay, way soo gabagabowday.
Inaadeer toddoba guutaa usoo baxaya, toddobadaa guutana wuxuu ugu talagalay Garxajis buu ugu talagalay, waa ina wadada loo galaa.
Walaalo, toddobada guuto waa intii dhami ku jiray soo yaacday wey. Dhami ku jiray soo yaacday. Waa dhama, soo dhowow, abti, soo dhowow.
Maxamed Saalax, aad baan kugu salaamaya adiga iyo.
Hablaha kale sharafta leh beesha saaran baa aad baan idiin salaamaya. Marka hore wala waqtiga salaadana way noo tahay, muud baan yar gelaya intaan aan tukanaye.
Ma Hargeysaa laydin keenay mise weli waxaad joogtaan Boorame?
May abti, Burco baa joogaa imika.
Haa, ma Burco laydin keena?
Burcaan joogaa maanta anigu.
Oo goormaa timi? Ma laydin soo qaada?
May, anaa imi abti, anigaa imi.
Haa, Burco ka waran xaaladeeda?
Wallahi abti, Burco way shidantay, alxamdulilah.
Sax, dhib wax dhibaya wax kalaa kaltoona ma jiraan?
Niyo wax dhibaato anigu dee hadeer baan soo kacayo. Maan arag horta.
May, Samaroon maaha, Samaroon maaha. Ninkani waxa weeyaan waa nin Ciise Muuse, waa raggii joogi jiray Gooja Cadde, raggii joogi jiray weeye, Ilaahay ka badbaadiyey masuubadii soo
War waa Maxamedow, aad iyo aad odaygii waa soo qaatay maanta.
Ku soco inaad soo dhowow.
Kolley dee siyaasaduhu Ilaahay baa garanaya wareere.
Aabte.
Waddanku iska hagaagaya insha Allah, madaxweynena waa kolley waa noqonaysaa saan filaya anugu.
Maxaa noqonaynaa?
Ma garat?
Maxaa noqonaynaa?
Muusena waa iska tegaya.
Maxaa noqonaynaa?
Ka noqo, ka noqo.
Maxaa noqonaynaa, abte?
Laakiin iyo dadku waxay kala garanayaan qarankii iyo bay kala garanayaan.
Aya.
Dee kolley dalka waa khasab, dalka waa xukumaysaa.
Ilaahay abte adigu horta waxaad tiri Gooja Caddaad joogi jirtay, Gooja Caddaad joogi jiraa.
Dalka siyaasadda idinkaaba imika idinkaaba ugu tun weyn siyaasadda.
War Axmedow Muudgal, Axmedow Muudgal, inaadeer. Abti, Gooja Caddaad joogi jirtay, sax?
Dee madaxa dalka soo socota.
Haya abti, ma Gooja Caddaad joogi jirtay?
Waa annagu ku yimaada waxaan leenahay madaxweyne.
War haya, Gooja Caddaad joogi jirtay adigu?
Ma garat?
Gooja Cadde ma joogi jirtay?
Hadduu Muuse imaado iyo haddii mid kaleba imaado iyo haddii
Joogi jiray Maxamedow.
Oo Muuse hadduu yimaado yuu xukumayaa, yuu xukumayaa markaa Muuse maaduu ku xukumayaa markaa?
Dhama wuxuu dhama wuxuu igu yidhi Iyarkaad walaal dee Sahra, dhama wuxuu igu yidhi waxaan ahaa ciidankii Gooja Cadde ka dagaalamay joogay baan ahay buu igu yidhi. Soo saxabti ma ahayn Gooja Caddaad joogi jirtay?
Abdi ragguba waa wada joogay.
Gooja Cadde ma joogi jirtay?
Waa raggu. Dee abti, anigu isfaanin maayo kolley, anigu Laascaanood waa joogay, muddo badanna waa joogay.
Sax.
Ma garat?
Waay.
Dadkuna dee dadkana waxaa lagu kiciyo hab qabiil baa lagu kiciyo. Waan iska wada ognahay.
Ma looga Ma looga warran haddaad joogtay systemka abti? Horta muhiimaddu waxa weeye, adigu ma waxaad tahay dadkii ciidanku Muuse soo qaaday ee dagaalka ka hor uu soo qaaday, mise waxaad tahay dadkii meesha dagaal ku qabsaday?
Maya, anigu abti waxaan ahaa kuwii hore weligoodba joogi jiray, 8 sanaan joogay Laascaanood.
8 sana joogtay?
Ha.
Laakiin markaa dagaalku dhacay waad ka maqnay.
Maya, waan joogay.
Ha, waad joogtay.
3 bilood baan ka maqnaan dhaawac ah, Ilaahay baa been ahaye, 3 bilood quraan ka maqnaa anigu intii dagaalku socday.
Oo waxaad ku dagaalantay, waxaad ku dhaawacantay dagaalkii ugu horreeyey?
Maya, anigu Rabadaantii baan dhaawacay anigu. Bisha Rabadaan.
Haa, Rabadaantii baa dhaawacay su
Waa bishii.
Rabadaantii baa dhaawacantay kadib.
Sababta Burco loo geeyey weydii, Maxamedow, sababta Burco loo geeyey.
Yarkaada waa iga qaseen inanka abtoon nahay intiinaa dhashay.
War anagu abti ma naqaanay, haddaad adigu abti taqaantay adiga abtiga Abti ayaa intaad abti sheeganaysa waxba kuma hagaagayaan.
Baa dhashay. Yarkaada walaal haaya.
Oo waayo walaal, war yaa Ilaahay garanaya.
Ila inanteedaa dhashay tuuri
Mama naqaana anagu waxaas, mama naqaana haddaan ku raa ka war.
Iyarkaada walaal, aniga ha ila qabanaya. Waxaan doonaynaa Gooja Cadde, maadaamuu joogay Gooja Cadde, eed badanna annaga nala saaro, layidhi Garxajis baa basaasay oo ateenooyinka baktiyey. Abti, warkaasi ma jiraa?
Abti, warkaas waa iska propaganda oo anigu malanaya, laakiin wax laga ka jira ma jiraan, waa iska propaganda, dadku baa waxaas ka sheegeen.
Adu ma dhinacaa ka tirsan? Ciidanku wuxuu joogay Gooja Cadde, Maraaga iyo meel kale. Kabaad ka tirsan, abti?
Abti, anigu Maraagaan joogay, anigu Maraagaan joogay, abti.
Maraagu waxa weeyaan Horta abti, su-aashan isweydiin mudan, isweydiinta mudani, jaranaa jananka guud ee ciidankii halkaa deganaa xukumayey ma Faysal Cabdi Bootaan miyaa looga sarreeyey mise Faysal Cabdi Bootaan buu ahaa?
May, dee Faysal Cali Bootaan waa taliya qaybeed buu ahaa isagu ileen.
Taliye ugu sarreeyey halkaa ciidankaa haysta keebuu ahaa?
Dee taliyaha qaybta 12aad buu ahaa isagu.
Haye.
Ma garat, ciidankuna dee qaybo kala duwan buu ahaayo.
Midba Nin walba nin sidiisu madax banaano janana baa haystay.
Qaybo badan oo kala duwan. Dee haa.
Ah. Ninkan wuxuunbuu qayb unbuu ka tirsanaayo, intaasuu ka ahaa madaxa.
Isagu taliyaha qaybta 12aad buu ahaa.
Haye, Maraaga. Maraaga yaa deganaa?
16 guuto taliyaha.
Maraaga yaa deganaa?
Maraaga 12aad, dee ciidanka qaybta 12aad baa u badnayd.
Oo waa ciidanku haystay Faysal Cabdi Bootaan madaxweyne ka ahaa jananka.
Isagaa dee haa, jan u ahaa, saraakiil badan oo ka hooseeya dee way jirtay, way haystay iyaguna.
Laakiin taliyaha guud buu ahaa isagu, taliyaha guud ee Maraagu.
Laakiin dee isagaa u ahaa. Dee taliyaha qaybta 12aad buu ahaa.
Qaybta 12aad Gooja Cad. Markaa godkan ayaa joogay Gooja Cadde, ciidankanaa deganaa mise isku ciidan u weeye?
Abti, anigu godkaa garan maaye.
Maya, dee halka yara waxaan sheegayaa meesha dee sota godka lahayd abti.
Godka aad sheegayso. Talis bay dee meeshu ahaydoo.
Talis bay ahayd.
Meeshu talis bay dee ahayd.
Marka halkaas saraakiishun baa fadhiday.
Seer, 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 waa ku salaamaya, waa kuu taagana seer. Xaggaad ka timi, seer?
Mid ka sarreeyo arko seer seer taasaa lagu Wallahi aad baan ugu dhowyahay la yidhaahdo.
Maxamedow, dhamac waa ku socday. Waa kula dhuuqayaa. Maxamedow, waa kula dhuuqayaa ee dhamac waxa weeye ciidankii horta Faysal Cabdi Bootaan waa ciidankii Tukaraq.
Ah, ku soco, ku soco, ku soco.
Tukaraq waa ciidankii Tukaraq markii hore deganaa.
Haye.
Faysal markii soo qaaday Maraaga, marka waa runtii ciidanka ma Faysal.
Run ma sheegay.
Maxaa tidhi? Ma adigu joog maanaa siina inaad
Inaad basug.
Nasiixa caawin hadlaysan.
Dee muud gal inaad kuma siinayna haddaanu doonnaa. Maxaan ku siinaa meeshaad nala xukumaysa.
Waar ninkaasaa wata dhamac waa wato, waa kula dhuuqeeya inaad basug waa lagu siinayaa.
Asiil xaale. Ku soco, adaa wato walaa, ku soco.
Haa, waxa weeye waa runtii waxa weeye Faysal ciidankiisa markii ay Tukaraq kasoo ka yimaadeen waa meeshii la keenay Maraaga. Markii hore ciidanka Somaliland markii hore ma ay joogin, waxa weeye waday ahayd oo waa dee laamiga mara. Ciidankuna markii hore Gooja Cadde wuu joogay oo dee waxa weye taliskooday ahaayeen. Faysalna markii dambe dee ciidan dambe waa loo keenay oo waa lagu daray, waana qaybta toddobaad buu haystay. Wayna jireen dee sare kuwo badan oo ma garanaysaa isaga hoos yimaada, laakiin dee ina taani baa kulligood
Qaybta toddobaad ma haysa armay qaybta
Waxaan leeyahay 12aad, sorry, sorry, na sorry, sorry, ha, 12aad, ha, 12aad.
Qaybta toddobaad ma xambaashan in la haysto, ma garat?
Haye.
Taliska qaybta toddobaad waa talis.
Xagee bay kala degdeganaayeen toddobaatan iyo 12aad iyo waxani?
Niyo toddobaad waxay deganeed walaal Samakaab bay deganeed, furo Samakaab bay deganeed, waddadaas ilaalin jirtay.
Haa.
Waa markii dambe.
Markay dee xerada gulwadaha ka baxeen halkaasay deganeen ay degeen markii
Haa.
Xerada Guulwadu waa tii godadka yaree cascas iyo bacaa cascas yaaleen ee Afkaab ku dhintay maalkaasaa.
Waa Laascaanood gudaheeda.
Ee dee halkii Afkaab ku dhintay so gudaha Laascaanood agteeda.
May Afkaab ku dhintay.
Maya. Afgaab wuxuu dhintay bilowgii dagaalka, maalintii koowaad dagaalku dhintay.
Dee haa, maalintii
Afkaab Hotel Xamdi buu ku dhintay waa.
Yaa.
Afkaab Hotel Xamdi buu ku dhintay, Hotel Xamdi.
Aa, Hotel Xamdi ku dhintay. Godadka yaryare bacaha iyo dhirta hoosteeda goglanaaye cascasaana xaggaas waa xerada deganeydeen laga saaray koonaha Laascaanood u dhowey.
Xeradu magaalada gudaheeda ahayd. Xeradan gulwadu haddaad maqasho waa magaalada gudaheeda, waxba magaalada uma buurta galbeedka ka xigta.
Sax. Cabdikariinow mal ku soco.
Waa sida Xaggaad ka timid dee ismana araga.
Cabdikariinow, ku soco walaa, ku soco Cabdikariinow, soo dhowow.
Maxamedow, roode Maxamedow.
Wareedhe dalku wareedhe horta niyow abtiya war nimankan abtiyaasha ayaa maaragtay niyow horta qoladan social media isticmaasha mooyaane kuwa kale dee dalka gudihiisa jooga ee ciidanka ku jira ee ciidanka ka midkaa saraakiisha ah.
Saraakiil bay leeyihin.
Waa nimanaanu soo wada jabnay oonu soo wada shaqaynay.
Saraakiil bay leeyihin.
Ma garata?
Ma qaar baa daasada loo saarsaaray meelaha qaar daasada loo saarsaaray miyaad aragtay?
Waayo.
Horta ka daa wixii mucaaradka waa baab gooni ee ciidanka qaranku waa stationka qura ka madax bannaan dowladda. Ma garat ee dadka u dhexda u ah.
Xagee bay ku kala madax banaan Soo ninka waxay bay isla qasanayna.
Ma garat.
Waay.
Abtullaahi way ka madax bannaan yihiin ciidanku, way ka madax bannaan yihiin dee walaal, maaha wasiirna ma xukumo.
Sanaaduuq ma laydin Sanaaduuq ma laydin kala bergii doorashada?
Shaan baa xukumo. Sanaaduuqda qofkii codeynaya isagaa taala jooska isagaa lehe qof isagaa, laakiin mar codeyn, laakiin dadkii dee codeynayay.
Cabdikariino, soo dhowow.
Haa oday, waxa weeye Maxamedow, waa ku salaamayaa walaal, asxaabta nala saarana waa salaamayaa Iyo inta hoose.
Ku soco. Hadalka ku soco inaad.
Aad iyo aad, Maxamedow, waxa weeye
Ninkani waa kuwii baxsaday ee orodka gaari weyday weeye.
Maya, dhamac waxaan u malaynayaa waxa weeye waa raggii Ramadaanta hadduu yidhi waqtigii Ramadaanta waa la garanayaa. Waxa weeye dee way jireen ciidan badan oo meesha joogay oo ku dhaawacmay oo qaarkood ku dhinteen oo haddana waa qaar xidhanna way jiraan. Marka waa run, waxa weeye taariikh unbaa hadda ka hadhay oo dee sheeka unbay ma garanaysaa hadda laga sheekeynayaa.
Haa, wuu iska sheekeynayay dee qofna
Dad baa hadda waxay soo qorayaan sir iyo waxa dee sheekada hadda Gooja Cadde iskaba dhammaatayoo wayba soo xidhantay oo hadda waxa weeye dee nin walba deegaankiisii buu joogaa.
Iminka dhamana dembi ku geli maayo.
Haa, waxa weeye sheeko unbay hadda iska noqotay. Haa. Aad iyo aad, aad iyo aad, Maxamed.
Ku soco, ku soco.
Haa, Maxamedow, marka waxa weeye waxaan u malaynayaa barnaamijka walaala ee laga hadlayey waxa weeye doorashadaasay ahayd.
Doorashadii bay ahayd. Maxaad Faratoon maanta?
Faratoon maanta xiniyuus qabtay oo dee odayga
Ku soco inaad, ku soco.
Odayga budh baa lagu soo dhuftayoo waxaa la yidhi dee waxa weeye ninkan Muuse ah waxa weeye waa ninka macangaga ah, waad aragtaa cid walba u joojin maayo, waana uu ku saxsan yahay. Anigu waxa weeye dee nin adadag baa la rabaa in Muuse dhihi karo niyow joog, waa qaldan tahay. Haddii tolkiis qadan waayeen nimankii Habar Awal, hadday qaban waayeen dadkii ma garanaysaa oo isimadiina maqli waayeen.
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi inaanan iminka inaanan Faratoon intaa ka filayn ba Ilaahayga ogiyo sheergaray adeero odayga noogu sheergaray.
War waa nin adag wallahi. Aniga war Faratoon odaygu gacanta eeg saaxiib ha la aado dee markii uu soo saaray.
Iminka Horta indho aan kaa dhexgalay. Horta wuxuu yidhi maalin la wareysay Hargeysaan ku dhashay. Waa runtiisa, Hargeysa ku dhasho. Wuxuu yidhi
Maxamedow, kaa horta aan kuu sheego.
Wuxuu yidhi Walaale, wuxuu yidhi mataqaana maanta hadlay isaguna mee dhegeysatay?
Ninkaa horta jigta. Maya, maantaan arkayay, haa, isagoo hadlaya waan arkayay, laakiin ma dhegeysan.
Wuxuu yidhi Muuse waa geesi geesi dhalay buu yidhi, oo ictiraafkiina wuu keenay isagoo ictiraafka waxaan ku dhulka wadageliyo xadka soo xidhan mooyaane waddanka cid kaloo qabanaysaa ma jirto lagu aaminayaa buu yidhi. Soo dhowow.
Maxamedow, horta shir baan kuu sheegayaa. Maxamedow, horta waxa weeye qolada annaga halkaa naga jooga oo meeshaa jooga hadeerto.
Horta xaggaa joogta, xaggaa joogtaa, maxaa?
Burco, Burco, xaafadda Jarmalka.
Ha, Maxamedow, horta waxbaan kuu sheegaya. Annaga qolada iyada halkaa naga joogta meel la yidhaahdo xaafad la yidhaahdo Jigjiga Yar bay tagaan. Aan kuu sii waday halkaa waxa weeye anoo hadalka dul marayo oo aan hoos ugu sii daadegayn.
Maya, maya, ku ballaadhiba.
Jigjiga Jigjiga Yar irbad baa la isku dhufta. War ma haysid Maxamedow, sugdee.
Abti, xagee joogtaa horta?
Haya.
Maxamedow.
Xagee joogtaa abti, horta xagee?
Ha, Maxamedow, irbadaasu dee irbadii caadiga ahayd maahe, waxaa jooga ma garanaysaa ee horta islaam buu qabaa, ma garatay?
Waan garanaya, waa garanaya, waa garanaya, waa garanaya.
Haa, ifahano. Meesha Maxamedow, wallaahi haddaan been kuu sheegi maaye, haddaa hadda lagula soo istaago waxaad arkaysaa, ma garanaysaa, ee waxa weeye waxaad aaminsanaydii oo dhan adaa lagaa shubay. Marka waxa weeye ninka odayga ah halkaasuu joogaa, islaam buu meesha ku qabaa.
Waa abti, waa xaafadaydii, xaggaad ka joogtaa?
War macal dhinacan baashaha hadda haa, waar dhamaco waa fahmaynaa, waxa weeye reerkiinaasi ciddii idiin soo gasha.
Maxaa?
Waaba noocaaba dee abti, waan ognahay inay Ciise Muuse nala degan yihiin oo meel walba ay joogaan. Waa caadi, waa xaafadaadi waan ognahay. Ii yarkaada abtaa kugu soo noqde.
Waa kuu dhiibayahay.
Abti,
Dhamac waxaan malay hadal baa soo riixay. War suldaan suldaankiina suldaan.
Hadal baa soo riixay, Hadal baa soo riixay.
Haye, bal qaado dhe, waa ku sugayahay, bal ku soco.
Horta aan ku idiin warramee, ninka Ciise Muuse ee Ciise Muuse iyo Arabkuba daanta Garxajis bay degan yihiin, gaar ahaan Habar Yoonis daanteeda xaafadda galbeedka Burcay degan yihiin.
Lagama soo helayo dhinaca Habar Jeclo, lagama soo helayo reer keliya, lagama soo helayo halkaa degan. Marka abti waa run, waynu isdhex degannahay, dhulku waa inaga dhexeeyaa, dadku saan kuu dhalay baynu isku wada dhalay, waynu ognahay inaydaan meel kale jirin nagu dhex joogtaane. Xaafadda Jarmalka, xaafadda halkee degantaa? Waa sariibada yaree nafaqaan degan anigu yahay.
Odaygu dee wuxuu ku kumana jiro waxa weeye.
War Maxamed, aad baan idin salaamay, adiga Cabdikariim ba way kala dara.
Dhamacu soo dhow.
Hawl baa gacanta ku hayay dee dhama dhegtaan kala socday, dhama mareer Jarmalka ah.
Xaafadda Jarmalku degan yahay Debraco.
Nin baa soo qoray aan ku qoslay kumantiga halkaas idinka arkayo. Mid baa soo qoray muftaday kaaga dhacday dhamow, saacad baan qoslay moogti waxaa laga sheegay.
Suldaanow, waxa weeye aan soo ilaadan waa ku salaamayo. Waa soo kufinayaa, waa ku dhiibaya.
Ay, ku socdaa.
Maxamed, marka waxa weeye annaga waxa weeye qaybta halkaa naga joogta, waxa weeye ninkaa qoladaas, ninkii ay yidhaahdaan ma garanaysaa in gacanta lagu dhigo, ma garanaysaa, ciidamadaasaa loo diraa, irbadaasaa lagu mudaa, meelna uma socdo qofku. Marka waxa weeye ninkaas muddo 30 sano wuu ka badan yahay meesha, isaga iyo dhinacan baashahan iyo islaama halkaasay ku wada qabaan oo waxa weeye xaafadaas. Marka intaasaan uga baxayaa korka sheekada. Marka Maxamedow, marka doorashadii maanta odaygu Faratoon maanta odaygii budh baa lagu soo dhuftay, waa iskala bixiyey, wax badanna waa soo socdaan.
Faratoon lagu soo celi.
Anigu saan filayo horta nin adag baa ninka u aqaanaayo, ninka badan maaha. Waxa weeye ha iska afgaabnaado dee Muuse markii horeba la socday hadda, laakiin waxaad moodaysaa inuu qoladii mucaaradka u janjeero oo hadda xaaladii ma garanaysaa ay ma garanaysaa banaanka ay timi, waana ka dhab sida uu leeyahay uu mataqaanaa bahalku la xeerkii baa la yaala. Muuse hadduu awoodna uma le uu hadda ku kaxeeyo, xitaa ma soo eryi karo.
Koob iyo 20 cisho hadduu baarlamaanka ku celin waayo Muuse, xeerkaas sidaasuu dhaqangal ku yahay.
Buu yidhi, Waa soo saaray. Anigu saan aaminsanahay Faratoon waxa weeye hadalka uu soo qoray dee maaqan, Ilaahay bayna ka yaqaan wixii dambe, laakiin hadda siyaasadda kolley sida wax loo wado, wuxuu leeyahay xeerkaas waa dhaqan galay. Muusena wuxuu samayn karo male. Muuse dee ama qafil meel ha ku xidho ama wax kale ha sameeyo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay hadda Muuse waa qof walba horta wuu arkay oo ma garanaysaa dadka ma garanaysaa xisbigan mucaaradka iyo way arkeen ninkan Muuse horta ma qabanaya. Maxamedow, horta waxa weeye horena walaal waynu ka hadalnay, Muuse horta ma si fududna ku tegi maayo, mana rabo walaal inuu doorasho qabto, waa sababtoo ah waa laga dareemi lahaa Muuse hadduu rabo inuu doorasho qabto waxaasoo dhan iyo meeraysigaas oo dhan ma dhaceen.
Ma doonayo Muuse
Xataa hadduu Maxamed uu qabto, dad baa meesha u jooga oo qoladan laleeyahay commissionka weeye, isagaa gacanta ku haysta, wax allaale wixii ay doonaan bay soo qoran karaan. Marka qolada mucaaradkuna maanta fursadda ay haystaan, Maxamedow, hadday fursadda dayacaan, macnaha anigu hadda maliki ma garanaysa qoryo qaato dagaalama, laakiinse beesha caalamka u diyaarsan, cid walbaa ku taageersan, diblomaasiyaday la xidhi karaan, Nairobi kuwan joogay u tegi karaan. Muuseba waxa weeye isagoo halkaa fadhiya waxba laga wareejin karaa, waa haddii siyaasad caadiya oo ma garanaysaa nimankaas mucaaradka ay ciyaaraan. Maantana awooddii aqlabiyadda iyagaa haysta. Xataa hadday Muuse yidhahdaan xilkan ka qaadnay, Maxamedow, mudan baa la geli lahaa, turubka inoo baandhee bay noqon lahayd, wax cusub baa hadda markaa la wada bilaabi lahay. Waxaa la dhihi lahaa marka dambe at least doorashaha la qabto. Laakiin waxa weeye Muuse meeshii ha iska sii fadhiyo, yaan lagu ciideyn. Waxa weeye de Muuse waa intuu rabo. Waxa weeye Muuse maalin buu walba waraaq hor dhul soo saarayaa, meeshana ma uu rabo inuu ka tago. De Faysal Cali waxaan leeyahay, Faysal Cali Waraabana waaba aragnaaye, Faysal isagu Muuse wuxuu sheeguu ku raacaa. Faysal ma moodeysid, ma garanaysa, hadda inuu nin mucaarada yahay, waxaad moodeysaa inuu din maamulka ka tirsan yahay. Marka Maxamedow, waxa weeye waxa warbixino badan baan maqlayaa oo laleeyahay shirar badan baana socda. Muusena hadda waxa weeye awood tiro badan oo la sheego male. Waa run, ciidamadii maalintii lalahaa Gooja Caddaa lagu noqonayaayoo lalahaa waynoo garow iyo gowrac iyo dadka la soo kicinayay way jireen, dhalinyaro uu soo urursaday waa taa, qaarna Boorame la geeyey, qaarna buurti baa la yidhi aagageedaa la geeyey. Marka kolley gobolka Sool iyo gobolka magaalada Burco iyo aagaas iyo nimanka Habar Jeclo meesha joogay cidina ma joogto, waa la raray wixii joogay oo dhan. Marka dadku way og yihiin siyaasad ahaan. Marka Maxamedow, waxa weeye xataa Ciro hadduu banaanka uga baxo mucaarad waxa weeye meel joogo oo cid walba ku fayli lahayd hadduu noqon lahaa.
Waxa weeye Muuse waxa weeye dee taladiisii waa ka baydi lahayd oo dadkuna isagay taageersanaan lahayd. Marka laakiin waa siyaasi dee, waxa weeye siyaasi. Gabadhii hadda ay taho, waxa weeye gabdhuhuna, Maxamedow, aan kuu sheegay, gabdhuhu horta waxa weeye mar walba waa dagaalka iyagaa ugu horreeya. Annaga gobolka Sool iyadoo gabdhaha iyaga waa la xidhxidhi jiray, dadka ugu badan nala ka xidhay dumar bay ahaayeen. Kuwii dhagaxa tuuraya iyagay ahaayeen, kuwii garaadada soo kiciya, Maxamedow, iyagay ahaayeen. Haddii ay guriga iyagu joogi lahaayeen oo ma garanaysaa iyadoon dagaalka gobolka Sool socon 7 beri bay gabdhahaasi dhagax tuurayeen oo kulligood la wada xidhiidhan oo stationka la wada geeyey. Marka gabdhuhu waxa weeye ixtiraam iyo sharaf iyo karaamay leeyihiin. Maxamedow, anu waa ixtiraam, sababtoo ah waxa weeye dadka aanu hadda guusha maanta gobolka iyagiina gacantayada kusoo noqdo dumar baa ka dambeeyey. Waxa soo gurteen waa bishii labaad iyo 12aad, waxa weye bishii 12aad 26deedii bayna hawshu bilaabatay. Xataa kuwa ku dhaawacmay oo gabadh baan garanaya xitaa lugta laga jaray. Marka gabdhuhu waxa weeye, Maxamedow, xitaa gobolka Sool markay joogeen oo markay dhibaatooyinku dhacaan iyagaa mudaharaadi jiray, raggu ma mudaharaadi jiray. Marka gabdhuhu ixtiraam bay leeyihiin. Waxa weeye waa run, qofku wuu ka xanaaqaya. Anigu, Maxamed, waa ka xanaaqi lahaa. Waxa weeye hadda waxyaabaha uu ninkaas ku dhaqmay marka
Mudgala, mudgala qofka hadlaya.
Marka walaal waad mahadsan tahay. Odaygii dhamacaha waa inaga degay mise waa joogaa?
Imkaa ulahay soo qabo, waa soo qabanaynaa.
Maxamedow, habeen dhoweyd baan haa halkaa aan ku darsaday odaygii dhamaca inuu soo qabsado aan jeclaan lahaa.
Dhamow, soo qabso, dhamow.
Habeen dhoweyd baan qol halkaa tagnay annaga iyo dhamaco, cabaar baanu kusoo hadal qaaday, ma garatay? Ma garatay? Qol waxa weeye
Boqol baa laygu hadalhayey.
Maya, waxa weeye qol iska waxa weeye adigu dhamac baa garanaye. Habeen dhoweyd baa waxaan war ninkii Maxamed aynu yeedhno qol si fudud wax loo helaya haya haya ifahano.
Waar soo Dhamow, soo qabso, dhamow, dhamow, soo qabso.
Waa dhul soo qabso, soo qabso. Soo qabso, waa asxaabta kale Maxamed u dhibaaye.
Nin in badan wuxuu yidhi 9 sannadood baan joogay buu yidhi erega bahashii Laascaanood marinkeeda halka laga baxo garanayo. Bartii buu mara, yaa bartii buu mara. Meelkaad meesha tegaanid isaga kii yaraaye aan fadhiisan jirin oo waddooyinka soo sahamsadee markii carare kii yaree ee beri la qaadqaadi jiray. Dadku waa la ogaayeen ina la jabsanayo, la eryanayo, way ogaayeenoo sidii loo kala madax furaa ee kaartadu dadku ma wada sinne ee bahasha.
Maxamed Luqmaan.
Sida la gaadhay horta kuu qalalo sida baa ku yaro bahaleeyo imika haa ku yaro nafiso ee timaha sii saliideeyo hagaaji.
Maxamedow, Luqmaan isagu 2 bilood buu joogay markii dagaalka Gooja Caddayntuuna dhicin ka hor. Laba waa dadkii gadaal laga soo waxeeyey oo magaranaysa waaradada lagu soo qaaday. Ma uu joogin Laascaanood, ma uu joogin anigu. Laakiin Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa habeen dhexdaasa waxaan arkay gabadh magaca bejka qolkeeda waan tegtegi jiray, laakiin iyada saa uma aanan aqoon. Habeen dhoweyd bay sheegtay, waxay tidhi Laascaanood baan anigu joogi jirayoo way sheegtay. Oo markii Ilaahay amarkii wixii baa isu kay qabtay oo waxayba noqotay gabadh aanu naqaano magaalada Laascaanood joogi jirtayba. Oo weliba iyadu meherad iyo waxaasay ku lahayd. Marka way jiraan, waa dad badan baa joogay. Maxamedow, ku soco.
Haa, intaas waa kabtanka Siray Mudgal adeer, Siray Mudgal. Anigu horta halkan waxaan ugu hambalyeynaa horta Faratoon. Faratoon waxaan leenahay waxaad gashay arrin weyn. Haddaad cololka ku weyne inaad isleedahay Muuse uu yareeye ha kordhiyo, aanay bahashu kordhis kaa ahayn. Waxaa jirta Cabdikariinow iyo dhammaantiin waxaa idiin sheegaya, marka ninka siyaasiga waxa uu ka qawado si loogu kordhiyo xadhig buu ka dhiga, dabeetana markaasaa la fahmaayo loogu daraa. Markaasuu xadhiggii uu ka garaacay markii hore hoos uga soo dabcayo, waa kordhi iyo ku dar. Siyaasadduna waaba noocaaba. Markaa Faratoon hadday ka tahay inuu dalkiisa u jeclaabo ninkan hubka guranaya ee Garxajis iyo Dhulbahante ku socda, Garxajis hadduu telefoonkaa qaban waayo uu sidiisii miiska hoos gala, Garxajisku waxaa nagu badan aanu miiska hoos gallo oo sidii hore ay noqoto aanu miiska telefoonka aanu qaban weyno, Muuse wuxuu arkaya inaan anagu salada iskaga jiro, wuu arkaya. Dabeetana maadaamaan doorasho la deynahayn Hadal haynayo dastuurkuna wuxuu sheegay dalku waa inuu saddex xaaladood galaa haddaan doorasho waddanka lagama qaban karo: waa colaad, waa abaaro, waa masuubooyin xanuun iyo biliyo baas iyo colaad. Waa colaad iyo abaar iyo xanuuno. Waxaas hadduu waddanku galo doorasho ma laha, lama qabanayo doorasho. Saddexdaa xaaladood markaa xanuun kaas faafaya iyo abaar marka la waayo, waa inuu colaad sameeyaa Muuse. Dabeetana waa waxa uu dadka ku leeyahay: waxaan qabanayaa Laascaanood baan ku duulayaa, waa inaan ilaa xadkii gacanta kusoo dhigaa. Dabeetana dee xadkii waxa ka sokeeya horta waa been, laakiin isagu janis buu ka daydayanaya, nafi siyaasadeed buu samaysanaya. Xad baad sheegtay, guumays baanu tegi karay, guumays ayaanu tegi karay. Guumaysina reeraa iskale, reerkii lahaana waa reer Habar Jeclaa. Garxajisku markii horeba dagaal kuma jirin. Haddaanu dagaal doonayno telefoonkiisaanu qaban lahayn Muuse, aan odhanay halow, wadna soo wacday, kula qaadan. Laakiin maadaamaanu ka dhacnay telefoonkiisii, reerkayga yare oog iyo reerahayaga halkaa yaalaan, dee telefoon colaadeed oo Dhulbahantaa iyo mid kale toona qaban maayaan. Deegaanku uu sigixsigixleeyay, uu doonaya inuu meel ka banaystaa. Waxa weeye waa Habar Jeclo. Habar Jeclina way diiday. Anaga nagu guuri maysid bay baalkaa waanu fahnay, reerahana jaar baanu naho, ehel baanu nahay. Wax haddaan iyagu nagaga iman, annagana wax nooga tegi maayaan. Habar Jecle kaasa isku raaca ee ku quuso. Ya Habar Jecle adugu maad daline Muuse, ma Habar Jecle ma isaga arag? Habar Jecle way fahantay adeer, ya way fahantay. Annaguna waan uga hambalyaneen. Ya deegaankeeda way difaacanaysa haddii lagu soo doonto, hadduu Garxajis kusoo doontana iska difaacda, haddii Dhulbaanta kusoo doontana iska difaacda, waa xaq. Laakiin cidnaba ugu tegi mayso guryahooda.